Haweenka ku jira siyaasadda iyo kuwa magaca iyo saameynta ku dhex leh bulshada, qaybna ka ahaa wufuuddii federaalka iyo heer dowlad goboleed oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kana qayb galay shirkii lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Dhuusamareeb, ayaa kaga qayb galay munaasabad casuumad ah duleedka magaalada Dhuusamareeb oo ay soo qabanqaabiyeen hoggaanka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Haweenka munaasabadan lagu casuumay ayaa waxaa qayb ka ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiyaha guddiga haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug Aamino Maxamed Mursal, la taliyaha dhanka haweenka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo fanaaniin qaran oo ay ka mid tahay Faadumo Cali Jaamac Nakruma ayaa casuumaadana qayb ka ahaa, kuwa oo goobjoog ahaa ugana qayb galay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana looga hadlayay doorka haweenka iyo sidoo kale sida ay uga muuqan lahaayeen dhanka siyaasadda. Fartuun Warsame Maxamed, guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb, ayaa guud ahaanba soo dhoweysay haweenkan munaasabadda ka qayb galay.
Maasha Allah, shirka wuxuu ugu dhacay sidii loogu talagaluu noogu dhacay, martidana sidii loogu talagalaan usoo dhoweynay. Waxaan sheegayaa maanta runtii annagoo ah ururka haweenka oo caasimadda inaan insha Allah soo dhoweyn doono, mar walbana u taagnaa doonno martida. Waxa waye Soomaali marti ma lahan, waa isla wada dhalatay, isku meelaan ka soo joognaa, laakiin qof walboo ka yimid magaalo ka mida ee Soomaaliya ka mida waxaan u nahay diyaara u nahay inaan soo dhoweyno, sakhiir iyo kabiirba u kacno.
Aamine Maxamed Mursal, la taliyaha dhanka haweenka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay ka mahad celisay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb iyo munaasabadan intaba.
Aadaa idinkaga mahad celinayaa saa isku xilqaanteen. Faanoola fara kama qodno, mataqaanaa magac weyn iyo maamuus ayaa usoo jiideen, mataqaanaa ii sheegay Galmudug. Wax yar ayaa inoo harsan. Waxaan rabaa inaad u diyaargarowdaan 15-ka soo socdo oo sidii sharafta lahayd iyo wanaagga lahayd marka hore ugu diyaargarowdeen mid ka sii weyn ayaan u baahannahay. Insha Allah waxay ahaan doontaa meesha mataqaanaa Soomaaliya oo dhan ay ku dayatay yay noqonaysaa Galmudug.
Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in haween ahaan ay muujinayaan dadaal ballaaran iyo isku xirnaan si looga gun gaaro howlaha ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug.
Kusoo dhawaada Galmudug. Annaga haddaynu haweenka Galmudug aynu nahay, waxaa naga go'an sidii Galmudug aan u qurxin lahayn oo aan meel uga gaari lahayn. Aan shaqadeena keliya kuma ekaanaysa inaan dadka soo dhaweyno oo sariiraha u goglno oo u carfino. Waa shaqo fiican, laakiin inaan kuraasteena doonano oon dagaal tagno, haddii alla idmo, dagaal oo farsamaysan tii maahan qoryaha. Marka inaan soo diyaarino waaye. Guddoomiyahan Xaliimo Yar aan daba tagno hadda golaha deegaanka la dhisaa, waa inaan qaybtayna doonana haddii alla idmo.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa dhankeeda waxa ay uga mahad celisay haweenkani munaasabadda soo dhoweynta ah qabtay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anoo magaciina iyo muxuu ahaa ku hadlaaya gabdhaha haweenka muxuu ahaa Galmudug. Intaas kadib waxaan leenahay haweenka Galmudug, wasiiraddiiniyaa joogta galabtay, wasiir hore oo haweenkaa joogo Aamino Mursal. Maxaa la yidhaahdaa, galabta halkan kuma ihidin, qariib kuma tihiin, adinkaa nagu xukuntiin. Aad iyo aad baan qadadinana maqsuud uga nahay, idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa waxa ay xustay in haweenka looga baahan yahay kaalintooda inay isku duubni ku raadiyaan siyaasaddana ka dhex muuqdaan.
Gabdhaha hortooda in lagu qaato, gabdhaha waddankaana wax ka leeyihiin, dhexda xirta, hal far noqda. Hebel qabiil hebel hebelow, kan waa hebelow, kan waa ciddaas, kan waa laf, ha aadina. Jawaahir laf may naga tahay hadda? Xildhibaanadii waa taasa, ayadaa soo taagan oo noo taagan oo maalin iyo habeen shaqaynayso. Waa inaa xisaabtantiin inta aa ku leedihiin. Markii ay bilaabato shaqadaas, dhexda xirta, boorar qaata, cadkiina soo ceshta.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaan midda ugu qiimaha badan, taasoo ah salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah magacayga Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisalaam, ku nool gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waxaan halkan fariin ugu dirayaa ummaddii Soomaaliyeed Webigi fatahaadda webiga Afgooye ku waxyeelowday, waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadaas ee ku dhacday magaalada Afgooye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhibaato ka soo gaartay beddel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Intii ku waxyeelowday oo ku rafaada ee dhibka ka soo gaaray, annagoo maaragta ka murugsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadiinnii ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intaas kadib waxaan maaragta bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Xasan Cali Khayre, lacagtii ay ugu deeqday ee 500,000 ahayd. Ee waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin dowladdeenni juhdigii iyo dadaalkii ay bixinaysa, ha noqoto midda hadda ay qabatay iyo juhdigii hore ay u bixisay, ama Qardho ha noqoto ama Beledweyne. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ummadda kalena waxaan baaq u jeedinayaa inay ka qayb qaataan, yacni dhibaatadaas taagan. Ilaa 7000 oo qoys baa ka barakacday Afgooye, day dhibaato xoog leh baa ka jirta. Marka dhibaatadaas inaan ka qayb qaadanno, ummadda Soomaaliyeed inta joogta gudaha ee Minneapolis, Minnesota, gobolkan Maraykanka iyo dhammaan caalamka meel kastoo ay joogaan, inay ka qayb qaataan, walaalahooda ay u gurmadaan, weliba maalmahan fadliga badan oo maarata ajarkii maarata adcaafa mudaacafa ee rasuulkeenu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min ayaamin afdalu fiihi", ma jirto maalmo ka fadli badan camal la sameeya 10kan maalmood. Marka insha Allahu tacaala waxa ugu wanaagsan ee la qaban karan waxay tahay in maarata dadkaas loo gurmado, loo maarata si fiican loogu gurmado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad bixisaan beddel kheyr qaba Allah idinka siiyo. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maarata asigana ku baaqay, ayaan ku kabaynaa baaqeennii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ugu qayb qaadan doonto. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdikariim Badmaax.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadleh. Haaniyan, Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir saabiriin." Waxaanu idigu imtixaamaynaa waxa weeye barwaaqada iyo gaajada iyo waxa weeye mar waxa weeye xoolihii laydiga naaqusiyo baa laydigu imtixaamaya baa Allah subxaana wa tacaala yidhi. Wabashir saabiriin, u bishaare kuwa sabra. Awalan waxaan leenahay walaalaha reer Afgooye imtixaankaas dhacay, waxaanu leenahay ku sabra insha Allah tabaaraka wa tacaala. Thaaniyan, waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dhammaan iyo baarlamanka dhammaan ee gurmadkii shariifka ahaa ay u fidiyeen walaalahood iyo kuwii ka sii horreeyey dadaalka ay dowladdu ay waddo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, intaas iyo in ka badanna waa laydiga filayaa, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo iyana u baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyaga oo weliba aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu fiican isgarabtaagga iyo walaaltinimada iyo in ay iscaawiyaan, arrinta ay ummadaha oo dhan ay kaga horumareen. Baan waxaan rabnaa sidii hadda Qardho loogu gurmaday oo Beledweyne hadda ka hor loogu gurmaday, haddana ay walaalahoodoo kale ay ugu gurmadaan oo ay walaalahood ay garab ay siiyaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Walaalkaa marka qofku addoonku uu kaalmaynayo walaalkii oo garab istaagayo, Ilaahay baa garab u noqonaya. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta dhammaan aan ka wada qayb qaadanno. Reer Minneapolis si gaar ah waxaan leeyahay aan ka qayb qaadanno oo aan u istaagno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa biidni Illaahi baari inuu inaga dulqaado culaysyada. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.